Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan maantay kaga warramo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay halkii ay la doonayeen mucaaradkiisa iyo asagoo maantay dhinac walba markaasi ka hareeraysan. Gogashii uu shalay ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markiiba saqiirtay kadib markii ay mucaaradku la yimaadeen shuruudo waaweyn oo adag tahay inuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbo. Waxaan si gooniya marka aan doonayaa inaan muuqaalkan aan ugu falanqeeyo gogasha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay ma tahay midii la sugayay? Waa maxay shuruudaha ay la yimaadeen labada garab ee mucaaradka ah oo marka ay kala hogaaminayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Iyo weliba gogashaanu ma tahay mid qabsoomi karta? Hadday qabsoontase maxaa ka soo bixi kara? Bal arrimaha ayaynu falanqeynaynaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo, haddii aad channelka ku cusubtihiin oo inan horay subscribe u saarnin, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo falanqaynta ah oo aynu maalin walba halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, haddii aynu fiirino waxyaalaha ku jira waraaqdii ay dowladda Soomaaliya shalay soo saartay oo markaasi lagu mudeeyey gogasha la yiri waxaa looga tashanayaa arrimaha siyaasadeed ee markaasi dalka ka jira, waxyaalaha ilaa iyo hadda sida weyn loo durayo oo markaasi ku qoran war-saxaafadeedka lagu mudeeyey shirka la yiri waxaa looga tashanayaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee siyaasadeed ee markaasi dalka ka jira, ayaa waxaa ugu waaweyn ajandaha iyo weliba cidda la casuumay oo gogosha imaanaysa oo la doonayo in ajandaha markaa lagala hadlo. Waxaana la rumaysan yahay in waraaqdan uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahayba waraaq la doonayo in markaasi looga dhuunto culayska ay beesha caalamka ku hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba. Markaad waraaqdan si dhaba u akhriso, waxyaalaha ay indhahaagu soo qabanayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi gogasha waxaa loo dhigay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada. Labadan dhinac ee la sheegay ee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada waa laba dhinac oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda ay yihiin iyo cidda markaasi ay matalaan. Siyaasiyiintu way kala noocyo duwanaanayaan, qaar baa mucaarada, qaar baa muxaafida, qaar baa midna intabaan ahayn oo iska aamusan. Haddaba siyaasiyiinta loo yeeray waa kuwama? Su-aal xoog leh ayaa ka taagan. Dhanka kale, hogaamiyaasha bulshada ma ahan kuwa aynu garanayno. Waa kuwa hogaamiyaasha bulshada la yidhaahdo? Maamul goboleedyaa loola jeedaa? Ma cid kaloona aqoon baa loola jeedaa? Ma culimada? Ma garanayno cidda la yidhaahdo hogaamiyaasha bulshada. Marka waa laba kooxood oon cayinayn cidda ay yihiin ilaa iyo haddan aan si dhaba loo garanaynin wey. Dadka sida dhow arrimahan oola socda waxay leeyihiin, haddii madaxweynuhu ay dhab ka tahay gogashaani, haddii uu doonayo in wixii uu qalday uu saxo, waxay ahayd inuu markaasi uu laba kooxood uu si toosa oo aan leexleexasho lahayn markaasi loo casuumo. Kooxda ugu horeysa waa maamul goboleedyada oo dhammaystiran oo markaasi ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Kooxda labaadna waa mucaaradka dowladda oo ayaguna la doonayo in si toosa oo aan leexleexad lahayn in markaasi loo casuumo, ayadoo markaasi ay ka dhex muuqdaan labada kooxood oo markaasi ay kala hogaaminayaan labadii madaxweyne ee hore, waa Shariif iyo Farmaajo, garabyada ay markaa hogaaminayaan. Marka waxaa la leeyahay haddii labadan kooxood aysan shirka jooginin ama aan si toosa aan loo casuuminin, lama garanayo cidda uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu kala hadlo waxyaalaha markaasi la isku hayo. Sidoo kale, waxyaalaha sida weyn markaasi muranku oga taagan yahay waxaa ka mid ah ajandaha ay dowladda Soomaaliya tiri waxaa looga hadlayaa gogashan. Markii aad akhriso waraaqda, waxaad arkaysaa in ajandaha lagu sheegay amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dib u heshiisiinta. Qodobadan dhowrka ah qaar badan oo ka mid ah waa qodobo fiican, laakiin qaar ayaa si weyn markaasi loo durayaa. Waxaana ka mid ah qodob kale leeyahay dhammaystirka dastuurka. Waxaa la isku hayaa oo doodu ay ka taagan tahay afartii qodob ee dastuurka cusub ahaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu qortay sidii looga laaban lahaa. Xasanna waraaqda wuxuu kusoo qoray sidii loo dhammaystiri lahaa oo afartaasi afar kale oo markaa asagoo midhaa uu soo qorto markaa loo qoran lahaa. Marka waa la isku maandhaafsan yahay, ma intii la qoray baa laga laabanayaa oo dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi oo dastuurkii Xasan lagu doortay ayaanu qaadanaynaa, mise midkan Xasan uu boobay ayaa la sii wadayaa? Ayaduna waa arrin markaasi la isku maandhaafsan yahay sida loo qoray markii aad fiiriso ajandaha waraaqdan ku qoran.
Dhanka kale, qodobkan la leeyahay dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, asagana waxaa ka dhex muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo in lagala hadla oo keliya ay tahay doorashada uu ugu yeeray inay markaasi dimuqraadiyad ay tahay, laakiin isla doorashadaasu iyo guddiga markaasi uu Xasan magacaabayba waa waxyaalaha ugu waaweyn oo markaasi la isku hayo. Marka waraaqda ay dowladdu soo saartay, ajandaha ku qoran iyo cidda la casuumay, labaduba si weyn ayay markaasi uga hor imaadsan yihiin mucaaradka dowladda ee markaasi bannaanka taagan. Haddaba waa maxay shuruudaha ay la yimaadeen mucaaradka ay kala hogaaminayaan labadii madaxweyne ee hore oo labaduba oo markaasi soo saaray waraaqo ay shuruudo markaasi ay ku qoran yihiin? Haddii aynu ku bilowno dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaqda uu soo saaray markii aad si dhow aad u akhriso, waxaa ku qoran laba shuruudood oo kala duwan. Marka ugu horeysa, Farmaajo wuxuu yidhi shirku waa inuu ahaadaa mid ay kasoo qayb galaan labada maamul ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland, maadaama ay tabashooyin ay u maqan yihiin. Marka qodobkaasi waa qodobka hore. Qodobka labaad oo Farmaajo uu ka hadlay waxaa weeye waa in ajandaha uu noqdaa, buu yidhi, dastuurkii la laalay, guddiga doorashada ee markaasi aan loo dhammayn iyo burburintii madashii wadatashiga qaran, in markaasi arrimaha laga hadla weeye, buu yidhi. Marka labadaa qodob ayuu Farmaajo miiska soo saaray. Labadaa qodobna waxay dulucdooda u laabanayaan in shirka loo dhan yahay iyo in waxyaalihii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaladay markaasi lagu laabto oo la saxo. Intaasay u laabanaysaa dulucda hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa ka soo baxay. Dhanka kale, markii aad fiiriso kooxda uu Shariif markaasi hogaaminayo oo markaasi dhowaan la baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaguna saddex qodob oo kala duwan ayay miiska soo saareen oo markaasi ay doonayaan in gogashan lagu daro ama laga bedelo. Marka ugu horeysa waxay yidhaahdeen gogashani waa inay noqotaa mid lagu sameeyo dib u eegis dastuurkii markaasi la qalday iyo mid looga hadlo doorashooyinka labada heer ah ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay qodobka labaad ay ku sheegeen waa in shirkanu uu yahay mid loo dhan yahay oo maamul goboleedyada oo dhanna ay joogaan, mucaaradka oo dhanna markaa ay joogaan. Iyo saddex, in la caddeeyo ajandaha gogashani waxa looga hadlayo, ayadana waa qodobka ugu dambeeya. Marka ayaguna saddexdaas qodob ayay miiska soo saareen. Markii aad fiiriso marka labadan garab ay kala hogaaminayaan labadii madaxweyne ee hore, waxyaalaha ay miiska soo saarayaan waa waxyaala aad iyo aad markaasi isugu dhow, nuxurkooduna uu u laabanayo in ajandaha laga hadlaya uu yahay ajandihii saxda ahaa iyo in shirka loo dhan yahay ayuu u laabanayaa nuxurka labadan kooxood ee markaasi mucaaradka ah. Haddaba maxaa ka soo bixi kara markaa gogashan? Marka ugu horeysa waa in gogashu ay qabsoomi weyso, maadaama gogashu aysan ahayn gogashii markaasi loo baahnaa, isla markaasna mucaaradku ay diideen in markaasi inta gogashu ay dhici weydo madaxweynuhu uu mar kaleta dib isugu laabto, markaasi uu dhigo gogashan gogol markaasi ka weyn. Waa qodobka ugu horreeya oon isleeyahay way kasoo bixi karaan gogashan. Marka labaadna waxaa macquulgal ah inay markaasi ay kasoo baxdo inuu inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta indha adaygo uu koox yar uu markaa u yeerto, isla markaasna uu qol isku soo xiro oo uu markaasi uu yidhaahdo: "Annagaa ka hadlayna arrimihii, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka, intaan ila fadhida waa mucaarad," oo markaasi dad asaga u buraanbura uu markaasi uu u yeerto, taasoo markaa ay diidaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada hadda banaanka ka ah qorshaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasina waxay kor u qaadi doontaa qaylada iyo buuqa iyo weliba qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaadi doonaa culays weyn oo ay beesha caalamka iyo dowladaha dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya ay markaa isaga ay saaraan. Marka labada qodob unbaa markaa kasoo bixi karta: in shirkan dib loogu laabto oo waxaa ka qaldan la saxo, isla markaasna shir weyn oo dambe dib loo cilaamiyo, iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale isku cariiriyo wado la garanayo dhammaadkeeda oo markaasi ay buuqa iyo sawaxanka uu markaasi uu kusii bato. Marka labada qodob unbaa kasoo bixi karta markaan si dhab ah markaasi aan u fiiriyey. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabana waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.